Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan. Aniga iyo channelka ku caawinta yatiimanka waa salaamantihiin. Salaan kadib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan halkan usoo istaagay oo waqtigan la joogo oo late-ka ah inaan wax nii sheego. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad badan waxaa laga yaabaa inay cawada maanta cawada Axad ay tahay, inay cawada Axad, ha dabcan cawada Axad waaye, inay dad badan soomaan, dad badanna inay dib usoo dhigaan, Isniin iyo Talaada ay ka dhigtaan aa laga yaabaa. Marka dad badanna inay u xayiran yihiin oo maasha Allah ay dhahaan: "Cawada maxaan ku ducaysanaa? Cawada maxaan sheegaa? Cawada maxaan dhahaa?" Maasha Allah, aniga ayaa nii sahlinayo. Waxaad dhehaysid, waxaad ku ducaysanaysid, hadday ay kaa wareersan tahay ama aad fahmaynin ama aad ogeynin waxa aad ku ducaysanaysid, easy, wax oo very easy and simple eh waaye. Yacni adoo isku dhibin, yacni afka Carabiga ma kasaayo, alla maxaan ku ducaysanaa cawada, anagaa kuu sahlineyno insha Allah biidni Allah. Taasoo ah wax walba inaad ku ducaysan karto, luuqad walba inaad ugu ducaysan karto, si kasta inaad ugu ducaysan karto, laakiin waxaa la rabaa bilcaqliyan iyo maskaxda inaad isticmaashid, aad ku ducaystid. Yalla, haddaan ii sheegeynaa waxaad ku ducaysan doontaan insha Allah. Dhammaanteenaba aan ku ducaysanayn dabcan, idin keligiina ma aha. Taasoo ah maasha Allah, dabcan cawada si laisla ogyahaybo lan oo optional waaye, wax oo khasab eh ma aha. Saddex waxaa jiro oo optional ah, saddexdaas oo ah yaa ninkii rabo uu sooma Isniin, Axad ama Isniin waa la soomi karaa. Haddaa rabtadna Isniin aa ka bilaabay, Talaado aad soomeysaa. Tan koowaad waxa waaye Axadaa la soomaa, Isniin waa lagu xijinaa dabcan, hal gadaalaa loo marinaa. Tan kale waxa waaye Isniin maalinta Carfadaa laga bilaabaa, Isniinaa la soomaa, Talaado. Ninka raba waa yeeli karaa saas, ninka raban waa ninkii soo horumarsan kara. Waa sida saddex waxa waaye aa nala siiyey, saddex oo optionana nala siiyey, optionka qofki kii la rabo. Laakiin tan koowaad waxa waaye Axad iyo Isniin, midda labaadna waxa waaye Isniin iyo Talaado, midda saddexaadna waxay tahay ninkii rabo Isniin keligiis waa soomi karaa, laakiin waa laga fiican yahay. Saddexdaas waqti, saddexdaas optionaa haysanaa ninkii rabo. Marka Isniinta kaligeeda la soomaayo dabcan waa laga fiican yahay, labada beri kalaa ka labada optional kalaa ka fiican. Yaa inaad soontid Isniin iyo Axad iyo Isniin, yaa inaad soontid Talaada iyo Axad, labadaasaa ka fadli badan. Yala tacaali, waxaan ku ducaysanaynaa aan ii sheegaynaa wax walba aad ku ducaysan kartiin. Masalan wax walba aad jeceshay, qof walba bini aadin ah wuxuu jecel yahay, yani qof walba hadda idaawanaysiin ama qof walba adduunkan joogo wuxuu jecel yahay dabcan, ama dhibaatooyinaa haysato, ama waxaa haysato duruuf maadiyaa haysato, ama waxaa haysato yacni cariiri dhinaca maadiya maadada, waxaa ku haysto dhibaatooyinka shaqada ka dabcan. Qof oo dunidan oo farxad ama happy ku nool ma jirto. Meel walba aad joogtid qof walba dhibaa haysto. Xataa haddaa leedahay business adi aa leedahay ay tahay, meel adi aa leedahay oo tahay aad ka shaqeynayso, dabcan dhib le ku haysto. Gurigaa ha ahaato, ilmahaaga ha ahaato, meel walba adduunyadan lagu joogo dhibaatooyin iyo mashaakilka wuu badan yahay. Marka qof walba qofka daawanaya ama qof walba qofka oo ugu xiran maanta xaajadaada waxay tahay ay ugu badan tahay, ay ugu dhibka tahay, aa rabtid inuu Ilaahay kaa gargaaro oo kugu gargaaro ay ugu tahay, maxay noqon doontaa? Tara waxay noqon doontaa, example yariisaan soo qaadanaynaa, aniga oo kale masalan, aniga aan soo qaadayo xaajadeeda maanta aan ugu baahanahay hadda oo aniga ii hedhay oo aan ugu dhib qabo oo aadnan ugu baahanahay oo aan rabo waxay tahay inuu Ilaahay isiiyo maal dhilkan iyo cirkan ka badan, inuu Ilaahay igu deeqo ayaan jeclahay. Dabcan qof walba wuxuu jecel yahay ma qof walba waxaa haysto ma aniga waxaan jeclahay ma ah wax hadda aan jeclaanayo, wax weligeyga aan jeclahay waaye. Waxay ku bilaabatay qisada ay ku bilaabatay ayaan ii sheegaa. Dabcan intaa qisada aan gudaha u gelin, saas ayaan jeclahay, maal cirkan iyo dhulkan ka badan ayaan jeclahay oo dhammaad lahayni.
Oo bilaaw lahayn, dhimaad lahayn ayaan jeclahay. Dabcan waa ila yaaweysiin maalkaas oo saas u badan. Ilaahay kafuur raxiim waaye, wuu awoodaa inuu Ilaahay cawada sidii mucjisada oo u siiyey Muusa calayhi salaam inuu anigana ii siiyo. Dabcan inkast waqti badan aan sugay inuu Ilaahay cawada oo ii xaqiiqiyo axlaamkayga ama riyadeeda, cawada inuu ii rumeeyo, Ilaahay agtiisa waxba maka aha, kun fayakuun. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dabcan see yeelaysaa lacagtaas? Dabcan lacagtaas waxaan yeelaa, waxaan ku sameynaya intaa aniga nii sheegin qisada aan sababtaan aan lacagtan ugu doorta ayaa nii sheegaa. Maalmaha maalin maalmaha ka mid ah, anigoo aad u yaraay, aad aad u yaraay, waa soo xasuustaa. Yacni sawirkaas iyo actionkaas mid aan weligay hilmaamayo maba ahan. Adiga 1991-da ma ahayd, 90-ka ma ahayd, ma ogi, something like that. Dagaaladii ahayd markii la qaxay, anigoo qaxnay oo meel iska fadhino la qaxay, lug Xamar laga bilaabay ilaa meel miyaama Afgooy meel dhahay miyaama laga geeyay. Aan Xamar waa beri aan ka bilaabnay, suuq Anzalote aan ka bilaabnay ilaa Afgooy aan lug ku tagnay, anagoo saas u yaryar. Ani keligeyga ma ahayn, ani iyo walaalaheyga, afar qof aan ahayn, iyo ayeeday iyo abkoogey aan isla jirnay. Afgooy aan tagnay. Meesha markaan tagnay, dad tabcan intahaasoo milyan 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 dad ah joog dabcan oo lasoo qaxay, meeshaa lagu aruur, meeshaa lagu nastay. Subaxii sii loo baxay mugdi alasay, subax oo mugdi sii loo baxay alasay ee sii loo baxay ayaa meeshaas waxaa lagu tagay casarkii qorax dhaceenkiyaa meesha lagu tagay. Subaxii salaadii waxaa loo baxayay lano kuwaan oo dagaalada ama xabadaha ama hoobiyaha gamaayo, jaqaf maa la dhahay, jaqaf maa la dhahay, faqash maa la dhahay, maaqaan intay jiijiifaana la dhahay magaalada ha laga baxo. Sidaasaan u baxnay, salaadii ayaan dheelmanay, casirkii Afgooyaan ku nasanay. Markaa Afgooy tagnay, awootadeyda, awootada ama abkoo, awoota ama ayeeyo waxaa u kasaysinba, ayeeyaday iyo abkoogay waa daaleen, dad oo aada u da ay ahaayeen, sideed waxay kala jireen 70 iyo 80 camal kala jireen, dad oo aada u waayeel ay ahaaneen, waa daaleen. Meeshii carbacaadkii meeshii yaalay, qof walba meeshuu dhinaciisa dhulka dhigtay. Waxaan arkay anigoo gaajo xun i hayso, weli waxaan sii arkay walaalahay iga sii yaryar, hal hal sano ayaa noo dhexeeyay, oo iga yaryar oo oynaya, gaajo ula oynaya. Ani marka waa aamusay, caloosheedaa ceshtay, lano wix iga yaryaraaya oynooya, anigaa ugu weynaay, anigana inaan ooyo marabin. Bas ilmihii aan sasabay, dhinacaan midig iyo bidaxaan fiiriyey iyo horteedaan fiiriyey, waxaan arkay ilmo oo anaga nala faacay, naga weyn ama naga yar ayaan arkay, oo hooyadooda iyo aabbahooda oo cunto siinooyin. Kadib maalintaas ilmahaas hooyadood iyo aabbahooda oo saas cuntadii keedka ugu jira u bixinayaan, ay u siinayaan, maalintaas waxaan u baahnahay annaga wax oo garabna siiyo ama gacan noo taago, oo hal hal canjeera ama hal rooti oo gacan noo taago, aniga iyo walaalaheyga afartaas, ani iyo saddexdaas walaalaheyga, wax noo na siiyo ayaan u baahnayn maalintaas. Maalin noogu xumeed ama maalin oo noogu baahi badneed ma jirin, laakiin lilasaf waxna fiiriyo ama waxa ooynaya hataa ilmaha ooynaya hataa wax oo noo soo jeesto waa waayni maalintaas. Maalin oo aan iloobi kara mana aha, maalin oo hilmaami kara ma aha. Masawirkiisa iyo picturekiisa iyo taariikhdaas iyo actionkaas waxa dhacay markino wax aan iloobi kara ma aha. Maalintaas xaaladaas aan ku jirno, waxaan aan damcay inaan noqdo midda ugu lacagta badan, ugu maalka badan inaan noqdo. Saacaddaas meesha aan joogo aan niyeestay inaan noqdo kuwaas oo anaga camal eh, aniga maalintaas xaajadaas aan u rabay, saas aan xaajo ugu lahay bini aadin inuu wax isiiyo camal, inaa markaa aniga inaan siiyo ilmahaas iyo dadkaas oo saas u baahan inaan siiyo. Laakiin caruuraan la ahay, mala fahmsanaynin. Alxamdulilah, taariikhdaas ayaan wax badan kasoo qaatay. Maanta weligeena waxaan jeclahay inaan noqdo qof oo lacag Lacag leh inaan noqdo oon aan siiyo ilmahaas oo kale. Ilmahaas oo kale waa buuxaan. Maalintaas xaaladaas ana aan ku jiray ilaa hadda ilma oo ku jiraan xaaladaas waa jiraan, oo maanta indha loo lahayn oo dhega loo lahayn oo la fiirinayn waa joogaan. Maalintaas xanuunkaas aniga aan ka qaaday ilaa hadda xanuunkaas waa i hayaa. Sidaas darteeda ayaan u dalbanayaa lacag inuu Ilaahay cawada riyadayda ii rumeeyo. Aa masaakiimantaas nafsadeeda ayaan ka hormarinayaa dadkaas, leano maalintaas anigaba waa jeclahay qof walba laga hormariyo ani liisiiyo, leano caruur yaraan ahay, meel aan wax ka bilaabay ma kasaynin maanta. Sidaas darteeda ayaa aniga hamigeyga oo yahay inuu Ilaahay maal isiiyo, oo maalkaaseeti oo aan ka hormarinayo nafsadeeda iyo owlaadeeda ilmahaas, leano ilmahaas ma haystaan hooyo ama aabbo ama wax oo daryeelay. Kuwaas ayaan ka hormarinaa hadduu Ilaahay cawada ii xagga geliyo. Aktar min af waxaan sugayaa muddo aad u badan ayaan sugayaa inaan helo riyadeyda. Iisoo daceeya inuu Ilaahay isiiyo. Marka waxaan ku keenay arrintan, qof walba oo bini aadin wuxuu leeyahay riyo, wuxuu leeyahay dhibaatooyin. Marka cawada waa cawadii lagu duceysanayo. Ha isdhihina maalin kastaan duceysanaya, sanad walbaan duceysanaya, maya. Marna marna ha is niyo jabin. Ilaahayga agtiisa ma laga quursado, Ilaahay agtiisa malaga yani malaga niyo jabo. Ilaahay raxmadiisa way badan tahay. Maalinta inta aan noolnahay Ilaahay waa sugeynaa, rajadeena, amalkeena, axlaamkeena Ilaahay waa ka sugeynaa inuu maalina siiyo. Marna ma isdheheyno maya yaa khalahan sanaa soo daalnay, maya ma dheheyno. Waa sugeynaa ilaan ka dhimanayno, godka aan ka galayno. Ilaahay amalkeena wuu ku weyn yahay agtiisa, Ilaahayna wuu noo rumeyn karaa. Adigaan kusoo gaaray masalan caruurtaasi kaa naqad, duceey cawada, gacantaada kor u daawo. Masalan ninkaasi kaa duceyso, masalan amuuraasi kaa duceyso, masalan waxaa u baahan tahay shaqadaada dhibaato kugu hayso, duceyso. Kun fayakuun, Ilaahay wuu kuu furaa. Masalan dukaankaaga ama bakhaarkaaga wuu kuu fadhiyaa, ma kuu socdo, duceey. Kun fayakuun. Laa tastaslami abadan. Adduunyada intii la noolo malis dhiibo intay nafta kugu jirto. Maalintii nafta kaa baxdo waaba kaa baxda. Intay nafta kugu jirto malis dhiibo. Insha Allah mid sano Ilaahay maalin wuu ku siinaa. Taasaan aniga aaminsanahay, ilaa haddana waa aaminsanahay, waana sugooyaa. Qisadaas marka waxaan ku keenay cawada inuu Ilaahayga xilmigeena iyo axlaamkeena inuu Ilaahay noo riyeeyo. Duceyso, saligaa ku fadhiiso, duceyso, afka Soomaaliga ku duceyso. Haddaa hataa af Carabiga ood ka saydhin dhib ma laha, inkastoo af Carabiga ku fiican tahay ducada, laakiin haddana afkaaga ku duceyso. Haddana ducadiiba ma kasaaye, masalan ducadiiba ma kasayna axyaanan way dhici kartaa, aniga ma kasi jirin laakiin waa soo bartay. Haddana ducadii ma kasayso. Masalan waxaa dhehaysaa yaa, waxaa dhehaysaa: "Ilaahayow ilmahayga ii toosi, Ilaahayow ilmahayga baari iiga dhig." Af Soomaali caadi ugu ducaysanaysaa: "Ilaahayow dhibkaana ay haysto, Ilaahayow ee shaqadaan." Yacni wax walba adiga maanta ku haysto afkaaga Soomaali ugu duceyso. Ilaahay saliga adoo fadhiiso, Ilaahay adigoo hadal, Ilaahay la hadal, Ilaahay u dacwo. Ilaahay yacni muxuu dhahay yani "Inamaa ashku bathi wa xusni ila Allah." Ilaahay ula hadal, Ilaahay u sheego dhibaatooyinkaaga, afkaaga Soomaaliga wax walba, af walba aad kasaysid ugu sheego, dhibaato male. Ilaah wuu ku jeedaa. Ilaahay niidaada ayuu daalacanaa, Ilaahay niidda ayuu fiiriyaa. Niidaada hadday saafi tahay oo Ilaahay ku duceysanayso, wax walba ku sahlaa. Yala asxaabta, intaasaan jeclaystay oo yariista oo quruxda badan inaan iiga sheekeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Arrintaas markaan soo xasuusto, yaa ilinteeda lama jooji karo, ilinteeda waa daadanaysaa. Marka channelkan sidaas darteedaan u suubiyey. Insha Allah Ilaahay ha ka dhigo channelkii oo najaxay oo u najaxay caruurtaas. Wax walba aan suubinaa, alxamdulilah. Haddaa meel waxaa cunto Ama meelaa aa seexato aa haysato, meel arsaaqadaada kaasoo galaa hadday haysato, bini aadamka intaas way ku filan tahay. Waxa ziyaadada la raadinayo iyo waxaa la helaynin oo la raadinayn, walaahi dadaa jiro oon haysanin maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah. Meelaan seexano way haysanaa, waxaa cuno way haysanaa, meel wax naga soo galaya arsaaqada Ilaahay noo soo dhiibi way haysanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala awooddaas u sugnaatay. Maanta waxaan ziyaadaha aan raadinayo keliya waxay tahay caruurtaas darteeda. Waxyaabaha ani igu dhacay aan xanuunkeeda aan dareensanahay, ilmahaas waa ula dareensanahay. Haween waa ula soo kacaa, maalin waa ula soo jiiftaa xanuunkaas lino anaa soo maray, anaa arkay darteeda. Ilaahay dartiisa, ilmahaas dartooda channelkan weyneeya. Ilaahay aa nagu xiray inaan caruurtaas, dadkaas inaan u gargaarno. Qof walba oo soo maray dhibaatooyinka, inaan is ilowsiino ama inaan is hilmaansiino. Wadan haddaan imaano, meel aan imaano, inaan is ilowsiino ama inaan is hilmaansiino ma aha. Tabcan dhibaatooyinkaas aad soo marteen hadda haddaa laga baxay, Ilaaha naga bixiyey, Ilaahay naga bixiyey oo awood noo siiyey inaan kuwaas wax u qaban karno. Ilaahay wuu nagu itixaamaa. Marka waa inaan qabano, inaan fadhiga ka kacno. Itixaanka Ilaahay intaan ku jirno aan ka faa'iidaysano. Maalin aa la gaaraa oo adduunyada dhan lagu siiyo aada isku furan karin. Maalintaas wax lama gaaro, yaa reytani wax namunoo tarayso. Laakiin intaan adduunyadan aan joogno oo maalin ay adduunyadan korkeeda aan joogno, waa isfuran karnaa. Wax yani waa isku furan kartaa, maalkaaga isku furaysaa, hantidaada isku, wax walbaa isku furan kartaa. Laakiin maalinaa imaanayso hantida adduunyada taal dhan haddii lagu siiyo aada isku furan karin, ilaa acmaalkaaga mooye. Waxaad tacbatay iyo waxaad samaysatay, waxaad sadaqaysatay, waxa Ilaahay kugu siiyey, kugu itixaamay, intee ku bixisay, maalintaas xisaabtaas ayaa imaanayso. Waxna kuuma taraayo xataa camalkaaga, wax mano xataa camalka aan sameynin wax ma taraayo hadduu Ilaahay ku darsamanin. Markuu Ilaahay ku darsamo camalka, wallaahi uu ku dhaho: "Adigaba adduunka waan kuga asturaaye, haddana aakhira waa kuga asturaaye, yalla gal jannada." Ilaahow dadkaas naga dhig, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Yalla asxaabta, ayou aan ka gaarsiiyey videogan. Insha Allah Axadda dadka Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan, Isniin iyo Talaadana dadka Soomaalina inay ka faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.